Baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada aqal waxa uu shalay oo Sabti ahayd cod aqlabiyad leh ku ansixiyey dib u eegidda dastuurka iyo wax ka beddelka qaar ka mid ah afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Qaar ka mid a waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid a muddada xilhaynta madaxweynaha oo laga dhigay 5 sano, halkii ay markii hore 4 sano ka ahayd, iyadoo madaxweynaha uu ku imanayo doorasho ay shacabku soo dooranayaan. Waxaa kaloo wax laga bedelay arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka oo markii hore ahaa mid madax bannaan, laakiinse wax ka beddelkan uu ka dhigaya mid uu madaxweynuhu magacyada xubnaha qoraal ku soo saaro marka ay soo jeedin uga timaado golaha wasiirada. Waxaa kaloo wax laga bedelay arrimaha ay siyaasiyiinta aadka uga qayliyeen ee u badan awoodaha madaxweynaha, sida magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo doorashooyinka dalka oo guddigu madaxweynuhu soo magacaabayo ay qabanayaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa iyagu qaarkood ka soo horjeestay, halka kuwo kale ay soo dhaweeyeen. Arrimaha aan wax laga bedelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah qodob hadalhayn badan dhaliyey oo ah da-da qaangaarnimada. Da-da qaangaarnimada ayaa laga dhigay 15 sano halkii ay markii hore ka ahayd 18 sano. Waxaa kaloo dib loo dhigay oo ku jiray nuqulka loo qeybiyey xildhibaanada Khamiistii xaqa nolosha iyo xorriyadda diinta. Sababta dib loogu dhigay arrintan ayaa lagu sheegay in la tashiyo iyo cilmi baaris dheeraada lala yeelanayo hadba cidda aan looga maarmin, sida lagu xusay qoraal uu guddoonka baarlamaanka u gudbiyey guddoomiyaha guddiga dib u eegidda iyo la socodka hirgelinta dastuurka, Xuseen Qaasim Yuusuf oo loo yaqaano Xuseen Iidow. Laakiin Goobjoog TV waxay fahamsan tahay inay jirto diidmo ka imanaysa qeybaha bulshada, bahwadaagta caalamiga ah, siyaasiyiinta iyo ururada xuquuqul insaanka, taas oo la xidhiidha qodobada qaarkood. Waxaa horay uga biyo diiday arrintan siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u doonayay in la qabyo tiro dastuurka muddada uu xilka hayo ayaa horay u sheegay in sidaas u sameynayaan laba ujeedo. Waa midda koowaade, in dadka laga ilaaliyo wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan, iyo in lagu dhiirado wax kasta oo horay uga dhaqaajin kara waddanka halka uu maanta taagan yahay. Si kastaba, bishii Agost ee sanadkii hore xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood aan loo kala kicin 2 maalmood oo xiriira waxay ka yeesheen habraaca loo marayo wax ka beddelka qodobada qaar ee ku jira dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana aragtidooda dhiibtay xildhibaano kor u dhaafaya 50, waxayna muujiyeen aragtiyo iska soo horjeeda oo qaar baa doonayay in sidooda lagu qaato qodobada wax kabeddelka dastuurka ee ka yimid golaha wadatashiga qaran, halka kuwo kale ay gebi ahaanba diideen in qodobadaasi hadda la taabto, inkastoo aakhiritaankii shalay si aqlabiyad leh loo ansixiyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.